Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bilaabay raadinta hubka maqan gacantooda, laguna tuhmaya in uu yaalla Muqdisho, gacantana ay ku hayaan saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guuldaradii ugu weynaa kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilli uu doonayay in uu soo dhiso xukuumadda, islamarkaana uu horgeeyo baarlamaanka. Xubno ku jira midoogii musharaxiinta mucaaradka oo kulamo gaargaara ka bilaabay Muqdisho xilli xiisad ay kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay kulamo siyaasadeed loogana soo horjeeda sii deynta Mukhtaar Robow. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhamaystiran. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid channelkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walboo dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa culayskii ugu weynaa kala kulmay baarlamaanka 11aad ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeydaba ku howlanaa dhismaha xukuumad cusub oo tayale ayaa xilligan guuldaradii ugu weyneed waxa uu kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaha uu wada waxa uu ahaa inuu soo dhiso xukuumadda, islamarkaana uu horgeeyo baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna ay ansixiyaan. Isagoo qabay rajadaas ayaa baarlamaanka 11aad ee dalka waxa uu ka war helay iyagoo gale fasax qaadanaya 15 maalinkaas oo markii horeeto uusan ka warhaynin. Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay in xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka fasaxooda in dib loo dhigay, islamarkaana aada loogu dhaweeyo maalmaha iidda. Waxa uu rajeynayay in baarlamaanka marka horeeta ay ansixiyaan xukuumaddiisa, islamarkaana kadib ay galaan fasaxa qaadanaya 15-ka maalin. Markii la fasaxay xildhibaanada islamarkaana ay galeen 15 maalin oo fasaxa ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku noqotay caqabadii ugu weyneed arrintaas. Dhismaha xukuumadda ayaa xilligan waxaa la xaqiijiyey in dib loo dhigay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maalmaha iidda kadib uu gudageli doono mar kale. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa dhawaanahanba wada la tashiyo ku aadan dhismaha xukuumaddiisa cusub, waxaana jira qorshayaal kala duwan oo loo dejiyey xukuumaddan. Xubno ku jira dowladda ayaa aada iskugu diyaarinaya inay kasoo muuqdaan xukuumadda, waxaana qaar ka mid a ay aada ugu dhawaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inuu dhiso xukuumad taya leh, islamarkaana ka gedisan xukuumadihii hore ee dalka soo maray, si gaara xukuumaddii isaga kaga horreysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu kaga soo horjeeda sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur iyo siyaasiyiin kacdoon ka wada magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa bilowday kulamo kala duwan oo wada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo looga soo horjeedo sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur iyo sidoo kale siyaasiyiin kacdoon ka wada caasimada dalka. Lafta Gareen ayaa xubnaha uu la kulmay waxay iskugu jireen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, kuwaas oo uu kala hadlay aayaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo bandhigay intii kulamadaas ay socdeen in la badbaadiyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida loogu baahan yahay, iyadoo laga badbaadinayay siyaasiyiin caraysan oo kulamo ka wada Muqdisho. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo hadal qaaday sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, taas uu sheegay inay halis weyn ku tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka dhawaajiyey Lafta Gareen in Mukhtaar Roobow Aw Mansuur halis weyn uu gelin doono jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii laga soo daayo xabsi guriga uu ku yahay caasimadda. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu ka dalbaday odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta inay ka hortagaan sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, haddii ay awoodi waayaan in ay celiyaanna in laga dhaadhiciyo dadka sii daynaya inuusan dalka joogin Robow. Lafta Gareen ayaa aaminsan haddii lasii daayo Mukhtaar Roobow Aw Mansuur inuu isku soo sharaxayo xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah madaxweynaha, kol horena uu isku soo sharaxay markii lasoo xirayey. Lafta Gareen ayaa si weyn cadaadis kagala kulmaya siyaasiyiinta caraysan ee Muqdisho kulamada ka wada iyo odayaasha dhaqan ee ku howlan sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur. Labadaas qorshaba waa laba saameyn ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaarna madaxweynaha ayay u saameynayaan. Tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka la wareegtay taladeeda ayaa cadaadiska waxa uu kusii badanayay maalinba maalinta ka dambeysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo kulamada la qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa baadigoobaysa hub ay isticmaali jireen ciidan si gaara.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa bilowday raadinta hub ay lahaayeen ciidamo ka tirsan hay-adda, kuwaas oo la sheegay in qaybo ka mid a Muqdisho xilligan lagu qarinayo. Sida aan ku helayno xogo hoose oo soo baxaya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa si weyn magaalada Muqdisho kaga baadigoobaysa hub ay leedahay hay-adda, kuwaas oo gacanta ugu jira ciidan gaara. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa la xaqiijiyey in ciidamo gaara ay geeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo ka hortegaya in hubkaas laga qaado Muqdisho oo la geeyo gobolada dalka ama wadamo ka baxsan Soomaaliya. Hubka ay baadigoobayaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu yahay hub ay isticmaali jireen ciidanka loo yaqaano ilaalada shacabka, kuwaas oo inta badan ka howlgeli jiray degmooyinka gobolka Banaadir. In ka badan 1000 bastooladood ayaa gacantooda ka maqan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda uu qaato hubkaas intii uusan ka tegin Muqdisho. Ciidamada ilaalada shacabka ayaa magaalada Muqdisho laga aruuriyey markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday, waxaana la sheegay in laiskugu yeeray ciidamadaas dhammaanna laga qaado hubkii ay hayeen. Ciidamadaas ayaa ahaa kuwo markii horeeta uu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, loogana hortegayay dilalka ka dhaca Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kaleeta xaqiijinaya in ay jiraan qoryaha loo yaqaana AK-47-ka, kuwaas oo iyagana la baadigoobaya, inkastoo tiradooda aysan badnayn. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa hubkan ku tuhmaysa in uu yaalo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gacanta ugu jiro xubno saraakiil ciidana oo ka tirsan booliiska. Waxaa sidoo kaleeta jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwa oo lagu tuhmaya inay gacanta ku hayaan qayb ka mid a hubka ay raadinaysa hay-adda nabad sugidda. Ugu dambeynna, xubno ku jira midoogii musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka tirsan midoogii musharaxiinta, kuwaas oo xilligan weli ku sugan caasimadda. Xubnahan ayaa la sheegay inay si gaara markii horeetaba u eegayeen dhaqdhaqaaqa uu sameynaya madaxweynaha cusub ee dalka, kaas oo markii horeeta ka mid ahaa xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Xubno badan oo saameyn badan kuna jira mucaaradka ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha intii lagu guda jiray doorashadii teendhada Afisyoone. Waxaa la xaqiijiyey in xubnahan iyo madaxweynaha uu madmadow soo kala dhex galay kadib markii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo uusan jirin cid uu kala tashaday. Xubno ku jira mucaaradka uu qayb ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala tashado ruuxa loo soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. Markii ay suurtageli weysay islamarkaana go'aan gaara uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu si weyn kaga carooday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana bilowday kulamo kala duwan oo yeelanayaan mucaaradkii hore. Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in mucaaradka ay doonayaan in sidooda ay usii shaqeeyaan, islamarkaana xubno badan oo la shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay qayb ka yihiin. Xubnihii ugu saameynta badnaa mucaaradka ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo qayb ka ah dowladda xilligan, islamarkaana ka mid a dadka horkacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo aanan ku guuleysan doorashadii dalka ka dhacday, sidoo kalena xilal aanan laga siin dowladdan, ayaa iyagana xilligan hormuud waxay u yihiin soo celinta midoogii musharaxiinta mucaaradka. Lama oga saameynta ka dhalan doonto xubnaha mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan, iyadoo la ogyahay saameyntii ay lahaayeen markii ay ahaayeen xubno isku xiran midoogii musharaxiinta mucaaradka. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo heshaana noogu raba qaybta hoose ee commentiga.